Marka ugu horeysa, Allah mahad leh subxaanahu wa tacaala. Guuleed, laba shayba waan ku hambalyaynayaa. Buugga waan ku hambalyaynayaa, inuu halkan gabadhiisii uga mahadnaqayna waan ku hambalyaynayaa. Raggii kaa waaweynaa baana xaajiyadooda aana xasuusan, markaad haddaad adigu xasuusatay, jazaaka Allahum khayran. Shaqadu iyo raadinteedu horta waxa weeyaan waa wax aada iyo aada u cajaayiba. Laba shayna way noqonaysaa. Labada shay ku noqonaysaa waxa weeyaan, mid adaa raadinaya, ama CV dhigo, ama maxaa ahayd qof aad garanaysid u tago, waxaad tidhaahaa maxaa ahayd shaqo ma haysaa, ama maxaa ahayd wasaarad u shaqo tag, ama whatever. Midna waxa wey mid aad adigu abuuranaysid ood adigu maskaxdaadaa ka keenaysid. Marka runtii waxa weya dhalinyaradu inta badan waxaan la yaabaa marka ay jaamacadda ka soo baxaan, mid waliba wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, mid walba wuxuu doonayaa inuu madax noqdo, mid waliba wuxuu doonayaa inuu halkii ugu sarraysay ee shaqada laga bilaabo inuu markiiba 5 daqiiqadood ku gaadho. Taasuna ma dhacdo. Waxaa laga yaabaa hadduu qof ama laba ay u suurto gasho, laakiin inta badan uma suurto gelayso. Waxaa laga yaabaa wixii aad jaamacadda kaga soo baxdaad u takhasuustay inaad barat, inaad ku shaqaysidna aanad ku shaqaynba, oonad fursaddeedii aanad helin. Markaa deetna waxay taasu ay isweydiin leedahay: okay, haddaan mar aanan wixii aan jaamacadda ugaga soo baxay kusoo takhasusay aanan shaqadeedii helayn, shaqadii anugu aan rabay ee aan madax ku noqonayeyna aanan hayn tallaabadeedii, what can I do? Qaar waxay ku odhanayaan, haddaanan gaadhayn halkaan doonayay oo jaamacaddaydan waxba aanay ii tarayn, waay maxaan jaamacadda u dhiganayaa? Jawaabtaa waxaan kaga jawaabayaa, maalin dhaweedoon jaamacad joogay baan kaga warramay. Waxaan idhi waxaan ku takhasusay oon digriigaygii, post graduatekii, masterskaygii, wixii oo dhan ku wada qaatay anuu macallinnimo, waayo inaan macallin noqdo baan aad iyo aada u jeclaa. Waxaan ku shaqeeyay baan u malaynaya markaan Ingiriiska joogay sanad keliya un baan kaga shaqeeyey. Intii dambe waxa weeyaan shaqooyin aana shaqadii aan jaamacadda uga soo baxay aana ahayn ban maxaa hayd galay. Waxaan xasuusanahay oo aad iyo aad ii xasuus mudan, berigaan waddanka imi 1998 baa maxaa ahay islaan ii edaabaa ii timiyo, waxay igu tidhi na gur maxaa ahay xafiiskan Swiss Group waxay qaadanayaan shaqaale, maad CV-gaaga xaraysan? Masaan oo shaqaday doonayaan waa maxay talo? Markaasay tiri waa water management. Anna water management xaaraantii Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay, wax alla waxaan ka garanayaa ma jirto. Markaasaan waan tijaabin, no problem, waan tijaabinaya. Meeshii baan tegey, CV-gii baan geeyey, way ii yeedheen. Interviewgii markaan sidaa iska soo hor fadhiisanay baa laygu yidhi, biyaha maxaad ka taqaanaa? Maasaan intaan sidaa u eegay baan anaa maskaxdaydii ka shaqaysiin, waxaan talo been ma sheegtaa oo wixii aad soo akhrisatay ma sheegtaa mise runtaad iska sheegtaa? Deetna waxaan idhi, wallahi haddaad been sheegtidna hadhowtay kugu soo bixi, runtaada iska sheeg. Deetna waxaan wax alla waxaan ka aqaanaa ma jirto. Haye, anugu biyaha laba shay baan u aqaanaa: mid waa kaa aan ku maydhe tuushka ka yimaado, iyo kaa aan ku maydhe baaldiga ka soo baxa, iyo ka aan anugu cabo. Laba wax ka dhaxeeya oo kale ma jirto. Ninkii caddaaba intuu sidaa ii eege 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 buu yidhi, in that case annagu waxaanu doonaynaa water management qof garanaye, maxaad naga soo doontay? Markaasaan idhi, waxaan ahay a quick learner, wax alla waxaan maskaxdayda geliya inaan sameeyo waan sameeya. Haye, haddaad 2 wiigi siisid, ballan waxaan qaadayaa inaan maxay ahayd shaqadaan kaga soo bixi doono. Ninkii baa yaabay, wuu eegay.
Wuxuu yidhi, "Okay, waanu ku tijaabin." Qoladii dabeetana ka shaqaynaysay meesha baan maxahayd la ii geeyey. Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan halkaasay ka shaqaynaysaa." Nin Soomaaliya baa igu yidhi, "Waxaan ku weydiiyey, haa, anaad manager doonaysaa inaad ii noqotid? Haa. 5 sannadood nebu waxaan ka shaqaynayay halkan? Haa. Waxbana kama garanaysid? Haa. Oo haddaa haw sideebad maxaa hayd u noqonaysaa?" Waxaan adaa i baraya, laftarkaagaasaan ka baranaya. Haye, waanu baxnay, Salaxley baanu tagnay, Toon baanu tagnay, waanu ka soo noqonnay, xaggana haddana u baxnay iyo Saaxil. Adugu bil dhow dhow baanu meeraysanaynay. Wixii oo dhan baan fikraddii ka soo qaaday, wixii oo dhan baan soo duruusay. Maalintii dambe aan isku soo noqonnay, 2 wiig baa laygu daray, bil baa laga dhigay. Bishii buu dabeetna igu yidhi, "Haye, balkaad waxaad haysid." Waxaan u dhiibay a strategic plan aanu ku shaqaynayno for the next 6 months. Intuu sidaa u eegay u akhriyay akhriyay, "Maxaad u tidhi maxay hayd baan aqoon?" Waxaan idhi, "Shaqadan baanan aqoon, but laakiin de jaamacad baan ka soo baxay oo degree baan soo qaatay oo post graduate baan soo qaatay oo masters baan soo qaatay. Okay, may ahayn waxaanaan imika shaqaynaye, laakiin base buu ii sameeyey aan ku garto wixii aan qaban lahaa." Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, jaamacadda markaad geshid, waxa aad soo baratay base bay kuu noqonaysaa. Basekaas wuxuu ku barayaa sidaad strategic planningka u samayn lahayd, sidii aad maxahayd u shaqayn lahayd, habkii aad wax iskugu soo hagaajin lahayd. Basekii markaa wax kasta oo aad noloshaada aad doonaysid inaad samaysid inaad ku samaysid. Laakiin ha fikirin, "Waxaanaan soo bartay waa inaan waxa ku shaqeeyo." It doesn't work. And the other thing loo baahan yahay waxa weeyaan, haddaad aragtid imika UN-ta oo kale, marka aad eegtid shaqooyinkooda, waxaa ku qoran two things. Midi waxa weeyaan, waxaa lagu wanayaa qofkaasi waa inuu masters degree haysto, haddii kale 5 years experience. Marka that means haddaanad xitaa degree haysan oo aanad post graduate haysan oonad masters haysan ood laakiin 5 years experience in that section aad leedahay, you have a chance. Maxay taasi ku tusaysa? Waxay ku tusaysaa inaad khibradda shaqada ay maxaa ahayd Imaan ay sheegaysa xagga ugu hooseysa ka soo bilowday ood socotid, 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 inay experience-kaasu uuba ka fiican yahay qof maanta jaamacad ka soo baxay. Sababtoo qofka shaqaalaha wuxuu doonayaa qof aanu isagu tababarine. Ingiriisku waxay yidhaahaan "somebody who can hit the ground running", qof markuu sidaa shaqada u soo galaba markiiba shaqada geli karaya. Marka maxaa loo idinka baahan yahay? Voluntary, tuburaco, shaqooyinka tag. Waxaad tidhahaa, "Waan tuburacanaya, ma garanayo, laakiin waan baran doonaa." Internships, internshipska gala, maxaa UN-ta ka gala, wasaaradaha ka gala, cusbitaalka ka gala, baayac mushtarka iyo dukaamada iyo shirkadaha ka gala, kuwa dhismaha gala. Internship is very, very important. Aad bay, waayo khibrad baad baranaysaa. Khibradduna waa waxyaabaha ugu faraha badan ee ugu muhiimsan ee aad baran karaysid. There is another thing, wax kale iyaduna jirta oo imika ana cidibo wax uga baahnaynba, waxaa la yidhaahaa YouTube. Anugu imika beerta waxaan odhan jiray dead fingers baan leeyahay, calaashan farahaygu wuxuu sidaa u taabtaba wuu dhiman jiray. Gardenkayga imaka ciddii doonaysa way iman kartaa oo daawan kartaa. Dhirta ka baxda iyo khudradda ka baxda dawaad yaabaysaa. Inanku hayga shaqeeya, laakiin waan la shaqeeyaa. Tamaandhadaan la beerayaa, basbaaskaan la beerayaa, cauliflowerkaan la beerayaa, broccoli baan la beerayaa, mintkaan la beerayaa. Waan ku jiraa. Xaggeen ka bartay? Ile maan aqoonin. Soniyanku le dead fingers baan lahaa, waxaan sidaa u taabtaa buu dhiman jiray. Bahal YouTube la yidhaahaa un baan ka daawadaa. Haye, wuu ii sheegaa, "Digada sidaasaad u samayn karaysaa." Imika laba god baan qoraa gurigayga, laba god baan qodaa.
God waxaan ku ururiyaa wax alla wixii qoyan. Godna waxaan ku ururiyaa wax alla wixii qolof, tii tamaandhada, tii basasha, tii kaaroodka, tii liinta, tii tufaaxa, tii beerka, tii anything. Halkaasaan ku ururiyo. Markaan 6 bilood ay buuxsato buuxsato baan deetana maxaa ahayd aasa. Markaan aaso, mid kalean haddana aan ka fura, mid kale haddana maxaa ahayd aan isagana aasa. Marka dambaan deetana ku soo noqdaa 7 months ama 8 bilood ka bacdi baan kii ku soo noqdaa, kii oo digadii ugu cajaayibsanayd ay ka soo baxday. Dub baan u soo faqaa, digada kalean ku daraa, dhirtaydaan markaa aan siiya. Maan oqoon, laakiin I learned. Jaamacad maan u gelin, laakiin gurigaan ka bartay. Marka waxa weeyaan, imaka qofka yidhaaha aqoon ma lihi, waa been weeyaan. Aqoontu haddaad doonaysid, it is everywhere. Meel kasta ood aqoon ka doonaysid waad helaysaa. Hal shay unbaad iska ilaalinaysaa. Onekaasna waxa weeye waxaa la yidhaahaa niyad jab. Bahasha niyad jabka la yidhaahaa soo arki maysid, taasaad horta iska ilaalinaysaa. Haddaad aragtid ummaddii wax samaysay, imakaan inankaa u sheegaya, ninkii maxaa ahayd laydhkaa sameeyey, 100 jeer buu sameeyey laydh, wuu ka xumaaday. 100 kalu haddana sameeyey, way ka xumaaday. 500 markuu maraayay buu is yidhi, "Ma iskaba daysaa?" Haddana wuxuu yidhi, "Ma daynaayo." Wuu galay. 500 oo goor oo dambe buu haddana sameeyey. So 1000 maaha. Kunkii isagoo maraaya oy dadkii oo dhammi la yaabana yidhaaheen, lacagtii kaa dhammaatay, nafti kaa baxday, xoog kaa dhammaa, waa iskaga hadh. Markii 1001 markuu maraayo, hadda waa 1001, that means waa 1000 jeer oo uu fail garoobay. Tii 1001dii dambe buu laydhkaa aynu maanta aynu maxay isticmaalaynaa uu sameeyey. But imagine, intiinaa meesha fadhida baan idin weydiinaya, waayo qofka 1000 goor diyaar u ah inuu intuu fail garoobo haddana kaco uu haddana bilaabo? Miyay jirtaa? Yaa mayse maaha. Dee samirkaas haddaba dadkii hore maray samirkaasay lahaayeen, samirkaasa innakana laynooga baahan yahay. Waa layaa taagan yahay ayman. Waxaan idinkaga tegayaa, dhalinyaro, wax alla wax yimaada oo fudayd ku yimaada ma jirto. Qarankaa aynu maanta aynu dhex dabaalanayna aan joognay, nabadgelyada iyo quruxda iyo wanaagga ku joogno, waad ogtihiin sidii ay ku timi. Rag iyo dumar baa u dhintay, naftooda u huray, maanta inaga hooseeya, ku indhabeelay, ku naafoobay, inaad idinku maanta kuraasidaad ku fadhidaan aad ku fadhidaan, xaragadaad xaragoonaysaanna aad ku xaragootaan. Marka waxaan idinkaga baxayaa, doorashaa jirta, doorashaa fooday nagu soo haysa. Waxaan idinka rajaynaya oon idinka codsanaya inaynu inaku ciddaad doonaysaanba u footeeya. Taas fartiinna idinkaa ku shaqo leh, laakiin nabadgelyada dalkeenna iyo qarannimadeenna oo ah sharafteenna iyo ciidankeenna qaranka oo Ilaahay ka soko badbaadaheenna ah, inaynu goosdambeedka dhiganno oonaynu cidna aanaynu ka oggolaan inay qarankeenna ku ciyaaraan, magaceenna ku ciyaaraan, sharafteenna ku ciyaaraan. Ciidamadeenna maalin iyo habeenbana inoo heegana aana marna marna sharaftooda aana hoos loo soo dhigin. Intaasaan idinka codsanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad sharaf iyo wanaag iyo maamuus aad ku noolaataan, shaqo fiican aad heshaan, sida Guuleed oo kale ilamaduna xaasas barbar taagan la shaqaynaya inaad heshaan, habluhuna inay say wanaagsan oo sida Guuleed oo kale oo ku faana oo sheega wixii ay qabatay inuu Ilaahay idin siiyo.